Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Garoowe. Waxaana warkiin la socodsiin doontaa hadduu Allaha awooda la idmo anigoo Mukhayr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkeyga ugu doorka roona waxaa kamid a: Madaxweynaha dowlada Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha uu magacaabay madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Odayaasha iyo dhalinyarada magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay amniga magaalada Laascaanood oo faraha ka baxay. Ciidamada maamulka Jubbaland oo howlgalla Al-Shabaab ka dhana ka sameeyay deegaano koonfurta kaga beegan magaalada Kismaayo. Shacabka gobolka Banaadir oo isugu soo baxay dibabax ay ku taageerayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa waxay ka qayb galeen arday ka qalin jabinaysay macadka culumta caafimaadka Qardho. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad war ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada.